Bacdasalaan, qodobkaynu maanta ka hadlaynaa waxa weeye deegaanka. Deegaanka markaynu eegno, runtii dee dhul deegaana oo wax ku hadheenba inaanay jirin baan filayaa Somaliland markaad eegto, oo dee dhulkii waa la wada shido, waynu ognahay. Wuxuu noqday dhulkii wax la ootay iyo wax la shiday. Maanta dad Somaliland eegto, malaa Berbere uunbaa, magaalada Berbere la ydhaa unbaa malaa wax dhulo oo bannaani uu ku yaalla haddii dowladdu ay u baahato. Tusaale ahaan, maalinoodanu wasiir wareysanaynay ayaa wasiirkaasi wuxuu noo sheegay in dad maalgashadayaal ahay ay imanayaan Somaliland oo ay beera ka samaysanayaan. Xeerkan beeruhuna wuxuu sheegayaa qofka in la siin karo uun 8 hektar. Marka dee iminka marka nin maalgashadii uu dalka yimaado ama dee company, de waxaa loo baahanayaa xeerka horta in wax kabedel lagu sameeyo. Ta kale loo baahanaya waxa weeye, halkee dhul laga siinaya? Miyaa laga karaynaya? Ilaa dhulkii dowladda gacanta uguma jire, dhulkii miyaa laga karaynaya? Taasi waxay sahlaysaa inaan cidina maal gashanin Somaliland. Marka horta waxaan idiin sheegayaa in hawl badan ay noo taalla haddaynu nahay dowladda. Inta badan xagga xukuumaddu baynu ku riixnaa arrimaha dowladda marka laga hadlayo. Innaga lafteennu door baynu ku leenahay. Dowladdu waxa weeye fuliye, dowladdu waxa weeye fuliye, innaguna waxaynu nahay wixii dadku ku kala baxayeen dadkii dee samaynayey. Marka waxaan soo jeedin lahaa in xeerkaa beeraha wax laga bedelo, wax ka bedel lagu sameeyo. Wasaaradda deegaanka haddaan dib ugu noqdo, horta dee wasaaradda gabadh Shukri Baandare la ydhaa baa berigii hore joogi jirtay. Had iyo goor online bay ahaan jirto, gabadhaas way guclayn jirtay waxay qabataba. Odayga imika loo dhiibay, inkastoonu saaxiibna Cabdilaahi, dee weli baryaha Raadiyo Hargeysa kamaynaan maqalba. Kolle waxaan malaynaya inuu wax badan soo wado, insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay, anoo soo koobaya, wasaaradda deegaanka dee cimiladiina way isbedeshay oo waynu ognahay. Iminka geed halkuu ku yaallo dee caafimaadaan buu fiican yaaba la leeyahay markii research la sameeyey. Marka waxaan qabaa, kolley yaraysan maayo Cabdilaahi, waa nin aqoon-yahana, qurba joogna ahaan jiray. Bal Cabdilaahi wasaaradda boodhka ka jafintaana waxba odhanin, insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo gabagabay.